إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وبعد، يا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس، إن أحسن الحديث كتاب الله، والهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلال، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. الحمد لله. Mawduuca wuxuu ku saabsan yahay qoyska xun iyo la dhaqanka dadka xun. Gurigu hadduusan ahayn guri ehlu kheyr ah oo odaygii uusan reer diin ahayn, reer diineed uusan ahayn, tan dumarana ayan ahayn iyana reer diin, diintaba ayan maaragtay ku dhaqmin, odayga dhalay gabadhana uusan ehlu diin ahayn, haddana qoyska noocaas oo kale oo wada jooga oo raba inay wada noolaadaan, dhibaatada iyo wareerka faraha badan ay iyagu dhexdooda isu geystaan iyo kuwa loo geysto, ileen waxay la saaxiibayaan. Qofku hadduusan ahlu kheyr ahayn wuxuu la saaxiibi kuwo kaloo ahlu kheyr aanan ahayn. Qofka ahlu kheyrka ahna dee ahlu kheyr buu saaxiib leeyahay, waa kala duwan yihi, yacnii iskuma darsamaan, isma raacaan. Mid mid way jirtaa oo gabarh iska dhowrsoonoo gurigeeda iska dhaqanaysa inay saaxiib la tahay kuwaan ahlu kheyr ahayn, iyana ma sii daahdo, ma daahdo oo way ka saaraan guriga, say ooga saaraan. Marka haweenka kan aan ehlu kheyrka ahayn horta sidoodaba guurkoodaba wuxuu ka bilowdaa kii hore aan usoo sheegay, oo waxay guursadaan inuu horta xoolo leeyahay, diin iyo shaqo kuma laha. Iyagu dhinacooda kama qorna man aataakum ha idaa aataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawajuuh in lam tafcaluu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Dhinacooda ay xadiidka iyagu kama shaqeeyo, sababtoo ah dee dadku kan ahlu kheyrba maba aha oo ma raacdaan kitaabka iyo sunnaha, ma bartaan diinta, magaca kore unbay islaam ka yihiin, bes waa muslim qofku khalaas. Haddii salaadaba weliba iska galabgalaba ay tukadaanba yaa bay bura sidaan. So marka hore ay doonayaan inay guursadaan ee waxay raadiyaan hebel ma shaqeeyaa horta. Waxa ugu horeeya ay doonaan waxa weeye muxuu qabtaa. Marka markay ogaadaan hebel baa haa waa nin shaqaysta, khalaas. Haddii lagu yidhaahdo waa nin shaqaysta, then wax kale kama doonaan, wax kale kama doonaan. Hadduu wacalaykum assalam waxmatullah, hadduuba shaqeeyo waxaa la leeyahay khalaas khalaas wey. Midda labaadoo la fiiriyo waxa weeye labiskiisa siduu yahay, siduu u labistaa. Surwaali shaarkaaseetuu wataa iyo jaakada iyo taayigiisa iyo wixii de waa nin labisan oo shaqo tegay. Waxaa la leeyahay khalaas. Waa la weydiini marka, waxaa la leeyahay heblaayo way guursanaysaa, arooska hala digo, haloo digo, arooskooda hala digo. So markaasay wada maraysaa inta shayaadiin ahaayoo dhan. Markaasay midna waxay leedahay anigu waxaan isku qoray wixii cabitaan ahaayoo dhan anaa keenay. Midtaasay qaabilsantay.
Midda kale waxay leedahay iyana wixii la cuni lahaayoo dhan anaa keeni. Tan saddexaadna waxay leedahay anigu waxaan usoo degi haweenka shayaadiinta ah, haweenkay rabta inay usoo degto, waxay u tegaysaa inta ma aragtay shayaadiinta ah ayaa waxay leedahay anaa usoo digaya. Markaasaa laleeyahay haye aroos baa laleeyahay, aroos aroos, heblaay baa guursanaysa, heblaay baa guursanaysa, heblaay baa guursanaysa, magaalada lasdhex mari. Waxay ku bilaawdaan heblaayaa guursanay, heblaayaa guursanay, heblaayaa guursanaysa, heblaayaa guursanay. Inta ma aragtay heesaa ah hawanoo caariyaadka ah oo dhan baa la sukeynay gebiba. Markaasaa waxaa loo sii qabanay weliba meel weynaatay oo hool. Markaasaa waraaqo kale inta magacooda lagu wada qoro baa waxaa lagu tuuri meel walba iyo guri walba, cid walba invitation bay wataan. Markaasaa waxaa isla wada imaanayaa hool halka kan oo wada rag iyo dumar ah, Ilaah uu kala xaaraam yeelay inay hataa iban is eegaan, iska daa inay isu yimaadaan. Meeshii baa marka la wada fadhiisani. Waxaa ku jira dadkaas kuwo qur-aanka yaqaan oo ragga akhriskay yaqaanaan. Maashe hore loo yiriba mathalu aladiina xumiluu athawraata huma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaar ilaa aakhir aaya. Yani kuwa masalkooda waxaa jira lagu tilmaamay, yani kuwii qaaday kitaabkii Towreed, mathalu aladiina xumiluu thawraata huma lam yaxmiluuha, kuwa wax qaaday ma aha, kamathali lximaar, dameer bay lamid yihiin, yaxmilu asfaar, alwaax iyo kitaabo iyo wax lagu raray. Dameerka kan haddaa rarto wuxuu dareemayaa inuu culays wado, laakiin garan maayo waxa uu wado waxay yihiin. Marka dadka saasoo kale diinta dhabarka u saartay oo diintii ku abtirsanaya, haddana akhrinaya diintii, misena aanan ku dhaqmaynin, aabanba ku dhaqmaynin, kiwii baa la keeni. Markaasaa waxaa la leeyahay intaan la bilaabin odaygii hana loo furo. Wadaadkii baa lasoo qabanay, kii yaraayo labada aayadood garanay. Waxaa la leeyahay maxaa keenay isaga naftiisa meesha fusqiga ay ka socoto maxaa keenay? Sababtoo ah aqoon la-aanta diinta wey. Diintu qofka hadduusan ku dhaqmanaynin, uusan garanaynin, dee wax alla wuxuu rabo ayuu sameynayo, wix easy bay u yihiinoo umaba arkaba, isagu wax fiican bay la tahay inuu markaas sameynayo. Markaasaa laleeyahay qur-aanka noogu fur. Qur-aanka noogu fur baa la leeyahay. Markaasuu soo istaagay, rag iyo dumar wada qaaqaaban buu hor taagan yahay. Hadda waa rag iyo dumar wada qaaqaaban oo wada diracyo qaaban wata, iyo mid maanta dhan isu soo ma aragtay mid kaloo shaydaan ama meesha ka heshaa un u yimi, ilaa waa meel fusqi. Meeshii buu wada imaanay. Magacii maxaa weeye ay wataan? Waa guur. Magaca ay wataan, titleka meesha waxaa ku qoran guur. Soo de meeshii buu imaanay marka. Markaasuu suurad oo u fudud inaa acdaynaag ba Allaha ka dhige buu ka bilaabay. Wuxuu leeyahay inaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Sadaqa Allahu alcadiim buu weliba kusii daray. Ma garanayo hataa iban, walowba culammada qaar ay diideen sadaqa Allahu alcadiim, ilan Alla wuxuu sheegay adigu kama run sheegay sida waaba runbe. Isagii wuxuuba taagan yahay markaas iban carabi ahaan haddii loogu macneyn lahaa oo la dhihi lahaa waxaad ku hadashay noocaneet wey, Alla run buu sheegay. Oo Alla hadduu run sheegay kuwa kan maad runta u sheegtid haddaad garanayso. Soo marka ma yaqaan, ma yaqaan, ma garana, isagii baana garanay. Markuu dhammeeyo waa waxaa la odhanahay marakan ciyaartii way noo furan tahay, waxaana bilaabaya labada isqabta. Subxaan Allah, subxaan Allah, labada isqabtay ayaa bilaawaysa fusqiga. Iyagaa bilaabay haddana kow waa meesha shaydaannimada bay ka bilaabanaysa. Markaasaa laleeyahay haddeer bay noo bilaabanaysaa ciyaartii, labada tan isqabtaa bilaabaysa.
Iyadu maxay labisan tahay? Dharkii gaalada. Dharkay wadato waa wax cadcad oo bele ka daba jiitamaysa gadaal, oo xawadkeediiyo naasaheediiyo wejigeediiyo waa qaawani, gaalada keeday wadataa. Meeshii bay soo istaagaysa. Iyana waxay la tahay maalinta in jannatulfardowsaba loogu bishaareeyey, la yiri ehlu jannata inayba ka mid taad malaysaaba cashara mubashiriin. Markaasaa la leeyahay iyadu waa isagina laba jaakadoodoo isku dhegdhegan oo ma aragtay sida gaaladii camal intuu usoo labistay wuu isna meeshii dhex taagan yahay. Waxaad malaysaa kii keli ahaa, wuu ilka cadaynay, weliba dadkii wuxuu ku salaamay weji furnaan, oo wuxuuba isu haystaa inuu yahayba waqtigaa kan keliyo maalintaaba iskale. Iyana waxaa laga soo dhaadhiciyey maanta waa maalintaada ee raaxayso. War raaxadu gurigay taal, raaxadu meel fusqi ah ma taal. Alla muusan dhihin isqaawiye, muusan dhihin meelahaasoo kale wax la taga. Sida ay nebigii asxaabtii iyo ummaddii iyo taabiciintii iyo intii ehlu kheyrka isu guursan jireen ma isu guursadaan male. Iyaduna maxaa lagu soo doortay? Sideedaba reer hebel bay ka dhalatay, waa qabiil. Iyana qabiil baa lagu keenay oo laguma keenin inay diin leedahay. Kanna waxaa lagu keenay inuu xoolo leeyahay uu shaqeeyo. Marka labadaba shaqo kuma laha xag diimeed. Iyana waa mida la yiri ku guursada diinteeda, muxuu ahaa, quruxdeeda, xoolaheeda iyo nasabnimadeeda. So waxaa la yiri fadfur bidaati diin, tan diinta le qaata. Isagii waa ka tegey oo wuxuu qaatay inay leedahay qabiil laandheer inay ka dhalato reer hebel ay tahay buu usoo guursaday. Isna waxaa lagu qaatay inuu reer hebel yahay uuna shaqeeyo. Dhinac walba waxa ka socda waxa weeye labadii qabiil. Waxay sii samaynayaan markaa weliba dadka aan ehlu kheerka ahayn oo weliba waayeelka ah ama duqooydooda ah, rag iyo dumar midkay doonaanba ha noqdaane, haweenkiina waxay soo diyaarsanayaan waxay iyaga isku ammaanaan oo la yidhaahdo buraanbur. Raggina iyagana waxa weeye waxaa laisu keenayaa koox kale oo qabiilkiisa ama eheladiisa ama isaga u dhow oo garab taaganaad maleyso in ay ka ilaalinayaan malagii dili lahaaba malaha, geesaskay ka taagan yihiin oo security guard u ah. Markaasaa haweenkii waxay bilaabayaan annagoo saanoo halkaaseetu ka dhashay oo hebel oo gabadhiioo sida tan ah baa muxuu ahaa ciddeedii la yaqaano oo kaneeta ah oo kan kan oo kan. Markaasaa laba naagoo qaaqaawan ayaa meesha iyagoo diracyo wata soo istaagayo boodboodi. Markaasa kuwa kalena way usii sacabatumayaan, raggina way dhex taagan yihin. Soo laba labaa laisu soo bixina. Hadda meesha waxaa dhici karta in la qabo haweenka kan meesha ku wada jiro oo dhan in badankood la wada qabo, ragga kan imaanayana inay iyana haween ka soo tageen oo ay ka soo dhuunteen oo ay haween kale oo aanan shaqo ku lahayn oo xaaraam ah inay korkooda taabtaan intay la yimaadaan, isla markaasna lagu ciyaarayo meel masrax ah, cajaladaha laga sii duubi, cajal baa misna laga sii duubiyo, iyagiiyaaba markhaanti isku ah, iyagii baa isku markhaanti kacaya inay sameeyeen maalin heblaayo, inay wax fusqi ah ay sameeyeen, iyagaa isku markhaanti kacaya. Taas Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi fi suuratu Yaasiin. Suuratu Yaasiin Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: innaa naxnu nuxyi almowta wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum wa kulla shayin axsaynaahu fi imaamin mubiin. Innaa annaga, naxnu annagu, nuxyi waan noolaynaa, almowtaa waxa dhintay, wanaktubu waan qoraynaa, maa qadamuu waxay hormarsadeen, wa aathaarahum iyo raadadkoodiiba. Raadku waxa weeye qofka marka uu dhinto wax buu ka tegey. Soo heblaayo oo niikinaysay oo aroos hebel joogtay.
oo dhimatay ayaa weli waxaa la shidanayaa oo la daawanayaa iyadiyo meydoo dhimatay oo waa hore cajal ay iska duubtay oo niikinaysa. Dib bal isugu noqdo marka, meeshaa maxaa ka socda? Maxaa halkaas ka socda? Arooskaas muxuu ahaa maalintaaseeto? Yaa iyadoo malaa'igtii ay qortay fusqigii baktigii wixii la sameynayay baa misena waxaaba ka sii daranba kuwa issii duubay oo cajal iska duubayoo meel dhigtay aahaartoodii waxay sameeyeen. Wa kulla shayin, shay walba, axsaynaahu, waxaan ku koobnay, yidhi Alle, fii imaamin, loox maxfuud, mubiinin cad. Loox maxfuudkay ku wada qoran yihiin waxa oo dhan ay sameeyeen, kitaab hore loo qoray wey inay maalintaas dhacayaan. So qofkii baa marka wixii sameeyey waaba laga sii duubay oo cajaladihiisii weyba yaalaan, iyagana way ku faanaan. Ma arag dadka noocaas waxay leeyihiin, iblaahi cajalka laga duubay ma aragtay? May noo shida, noo shida. Guri kalaa laga shidi, niman kale baa daawanaya iyadiioo qaawan, hooyadeedoo qaawan, walaasheedoo qaawan, gabdhihii walaalaheedoo qaawan, kuwii saaxiibada ay ahaayeen oo shayaadiinta ahaayoo wada qaaqaawan, wixii oo dhan baa la wada daawani. Soo marka waxaad fiirisaan ilaa iyo inteebuu gurigaa soconi, ilaa iyo intee buu gurigaas uu soconi. Guri aanan istiqaaro la gelin markay isdoonanayeen, guurkoodana sidaa idiin sheegay uu kusoo bilaabay ilaa iyo noocaaseet uu u socdo. Markii lasoo kala tago waxaa dhici karta in la qarash gareeyo 25,000, 30,000, 40,000 USA ama euro, lacagaha kuwa ugu qaalisan in la qarash gareeyey. Okay, guriga markii la yimaado oo alaabtaas uu intaasoo qarashu usoo galay, kaa kale isba aan waxba dhaamin oo shaydaanka ah uu meesha dhigtay, kuwaa sugaya, kuwaaba sugayaba. Oo waa maxay kuwa sugaya? Kuwa sugaya waxa weeye marka ay arkaan in ayan cidda tan kala tegaynin oo ay shaqaysanayaan, waxay geliyeenba wayba geliyeen, ilan iyagaa geliyey, tanna ma dhaanto oo waaba mid maaragtay iyana kasii darane, dadka xunxun, haweenka maaragtay qaabka daran bay kamid tahay. Baa way u imaanayaan, waxay leeyihiin, haye, oo ma weli waxaa ku taala alaabtii aad isku guursateen? Alaabtii uu kugu guursaday baa weli taalaba gurigii. Alla, tan dhimatay, dhimatay, mid dhimatay wey. Sooma shaqeeya ninka kan ee iskala hadalo, iga bedelna gurigan. Hadda kulli cuseeb, kursiga waa cusub yahay, sariirtu way cusub tahay, waxa meesha wada yaal dhan waa wada cuseeb, alaabta dhan waa wada cuseeb. Waxaa la rabaa labada tan qof in madaxa laisu geliyo. Waxaa dhibaysa wada joogista, because awalba ma ayan ku dhisin guriga kan, iyagii dhisay baa haddana Alle subxaana wa tacaala dadka xunxun waxay sameeyaan wy macna, iyagoo dhisay bay haddana gacantooda ku duduminaya. Iyagii baa hadda raba inay dudumiyaan. Shalay iyagaa waxa dhan wada keenay, iyagaa waxa kan isku doona, iyagaa u sacabatumayay. Hadda waxaa bilaabatay waqtigii la isxaabin lahaa oo laga saari lahaaba guriga, because waxaa la rabaa in kooxda tan lagu soo daro, kooxda tan aan nimankoodii hore ooga tageen oo weygaaseeta ay ku tageen. Iyaga naftooda waxba kama naxaan, waxba kama jixinjixaan, waxba kama xishoodaan. Marka waxay rabaan iyagana kooxdii inay badsadaan. So midda tan war kama heeso, way u imaanaya, waxay leeyihin, aaway? Markaas waxay leedahay, ma joogaa odayga? Horta soo wacay. Maya, wuu shaqo tegey. Bes waan kuu imaanaynaa haddee qaali, shaah iyo wax noogu sii tuur. Way soo socdaan. Markay imaanaya, soo fadhiista, fadhiista. Markay fadhiistaan, fiirinayaan guriga, waxay leeyihiin, oo waa maxay waxa kan? So waxee alaabtuu kugu guursaday baa taalabe, ma kuwii uu kugu guursaday baa weli guriga kuu yaalay? Maxay qabaan? Naa iska bedel waxa kan. Horta kuwa socda ma aragta? Alaabta hadda socota ma aragta siday tahay? Waxaa yaala kuwa China laga keenay, waxaa yaala kuwo kale oo cusub, kuwa casriga ah. Ceeb weeye. Horta naaga kale yayan kuugu imaanin, yaan lagu caynine.
Banaanka dhig, waxa kan geey banaanka, qashinka geey. Ya, wax baa kaa khaldan male. Kii isagana kii keli ahaa iska dhigayo yiri khalaas haddaad guursatay, warkama hayo wuxuu guursaday iyo cidduu guursaday iyo guurkiisa wuxuu ka bilowday, garan maayo naftiisa, oo dadka usii faanaya banaanka le waa guursatay ka waran. Kaasuu kooxdiisa kale u tagaa, wuxuu leeyahay isagana hay xabadoo aan helay ma aragteen horta. Kaasuu kan kale leeyahay give me a five, give me wala ka waa ka fuqday. Ya quruxda la leeyahay, sida loo dheer yahay, ma aragta horta xaaskiisa, ma aragtay, waa shaydaan. Xaaskiisu wuxuu ooga sii sheekeynayaa saaxiibadiis, wuxuu leeyahay ma aragtay horta si isugu dhiceyso jirka ay leedahay, sida ay xoogga ay tahay. Sa ani dooqeygaa ciyaaraan, maxaa ii malaynaysaa, ani dooqeygaa ciyaaraya leeysa wax oo inteen geynaa mid madow oo kan iyo wax. Wuxuu sii yasaa haweenka kale ayuu sii yasaya. Wuxuu isu haystaa inuu helay xuuralcayntii, laakiin waa sawir, warka ma hayo inay sawir tahay, isna war iskama hayo inuu sawir kale yahay. Markaasaa waxaa leeyahay hayade goormaa annagana oo waxayna noo tuure. Midaa wuxuu leeyahay see ogtahay xaaskii, waaba kusoo tusinaa, war sidaa anaaba ku tusaa iyada maarta inaa aragto waa xaaskiisa wuxuu ka hadlay. Wuxuu leeyahay anaaba kusoo tusinaya, beri gurigaa ku qorantiino qadada xagga le waay maanta berito. Wuxuu guriga u keenay inay niman ajnabi ay kala yihiin xaaskiisa ay daawadaan, inay daawadaan sida ay u quruxsan tahay buu wuxuu u keenayba gurigiisa. Yaa ku yiri nimanka kan ajnabiga ka ah xaaskaaga gurigaaga keen? Cidda ku tiri waa maxay? De garan maayo, diin lama hayo, wax diin lama hayo, dhaqan diimeed lama hayo, wax diin u dhowna lama hayo toona iban hataa. Soo siduu noqonaya marka qoyskaas guriguu keenaya. Markaaseeta iyana waxay is leedahay bal ha lagu arke yaa inaad labiso waxa kan oo baatiga kan aad guriga ku joogta iyo waxa kan ma aragtay dharka kan qaabka daran intaas ka baxdo, diraca ugu wanaagsan gasho. Hadda waa qaawan tahay, dirac iyo garbasaar yar bay soo qabsanaysaa, markaasay gacmihii ilaa iyo halahaasoo wada qaaqaawan bay dahab ka soo buuxsanaysaa. Markaas samayso ina adeer ii waran, war waa ahlu jaxiima waxa meesha wada joogo o dhan, in adeerkaaga meehe, ittaqillah, ilaah ka cabso. Ina adeer ii waran beeleed, guriga shan baa u fadhida nimana, kii qabay oo sawirka ahaana isna dhanka kaleu ka fadhiya, iyaduna way qaawan tahay, way qaawan tahay iyaduna meeshu bay niman bay hormarmaraysaa weliba. Markaasaa meeshii waxa lagu cunay buskud iyo kaneeta iyo markaasuu mid wuxuu leeyahay ani ma arkin cajalkaagii arooska, xaaskiisoo qaawan buu mar labaad u shidaaya, xaaskii isaga uu qabayoo qaawan buu mar labaad u shiday. Fiiriya hadda arooskeyga. Mid baa wuxuu oraniba walaa aroos isku dhacayo waay niyo khataraaba tahaybe noocama wax lagugu sameeye ha haddee waayahay, bal keen soo duubte, keen aan kaa soo duubte. Nin buu wuxuu u dhiibayaa cajalkii baasoo marka horeba sida qaabka daran looga duubay oon diin ahayn baa kii qaadanayoo soo badsanaya, dembigii baa la sii badinayaa. Markaasaa weliba wuxuu sii geynayaa kuwo kale oo waxaa dhici karta kuwa kan qaabka daran oo jaadka cuna in loo shido naaga barida ruxaaya oo niman qaba. Hadda niman baa qaba, guri bay joogaan, cid bay ka yimaadeen. Diintee weeye diintaasaan ku dhaqmanayn? Diintaa waa diintee? Yaa sheegi kara diinta? Magac ma laha, wax lagu tilmaamo male. Maca daalika waa fusqi number one. Kuwii aan usoo noqdo guriga shaaha ku cabaayay oo haweenka ah waxay leeyihiin wax kan iska tuur. Kii baa imaanaya markaas waxay leedahay dhegeyso, alaabtaana aan iska bedelaynaa. Marka isaga xoogaa wax buu fiirfiirinaya, markaas wuxuu leeyahay waxba ma qabaane, maxaan u bedelnaa? Maya maya maya, xaniyow haddaad jeceshahay haddee waxa ka naga bedel, kuwo kale cusub baa la keenayo, waaban awoodnaa, waan iska bixin karnaay. Maxay leeyihin mataqaan? Anagaa kuu keenayna, waa deen, anagaaba ku siinin, deen wey. Mid kaloo kooxdooda ahoo dukaamo leh bay u geynayaan, waxay leeyihin intaa doonto ka soo qaado, in allay intaa doonto ka soo qaado.
So marka wixii waa easy marka deen iyo wax lagu bixinayo, soma way baxayan, deen bay kusoo wada qaadi, markaas imaanaysa way soo qaadi, isagoo maqan bay kuwa kalena tuuraysa. Waxay leedahay sariirta waan iska bedelnay, sariir kale oo waxaan keensanay hadeer socoto oo yaab lahoo kuwiin oo kan oo magac la yidhaahdo, kuraas sida tan ahoo laga keenay China iyo Japan iyo Italy iyo meelaan la garanaynin, waxaasaan wada dhiganay, kaasaan sameynay. War qofka kan ma waxa uu yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? May. Ma asxaabtiiu ka fadli badan yahay? May. Ma wuxuu ka fadli badan yahay nebiyadii cimahoodii kuwa iyaga dhaleen oo nebiyada ahaa taiban? May. Nebiyullaahi Ibraahim ayaa wuxuu u yimi Ismaaciil xaaskiisii, markaasuu yiri iska wuu salaam, markaasuu yiri xaaladiina ka waran, waa iska xoro dhibanahay oo maaragtay waxba ma heesano oo taan. Way deerisay, intay u deerisay bay misena waxay ku tiri bes waa laiska kheyri un oo markaas wuxuu ku yiri hadduu kuu yimaado waxaa ku tidhaahdaa xatabadda gurigaaga iska bedel. Hadda waa iyada in la furo xatabadda, iyadaa laga wada ilan guri meesha laga soo galo waa haweenka. Xatabadda gurigaaga iska bedel. Markuu yimi Ismaaciil ba waxay ku tiri waxaa kuu yimi odayo, wuxuu ku yiri saanu aabbahayu ahaay. Okay, then muxuu fariin kuugu reebay? Muxuu fariin ka tegey? Wuxuu yidhi xatabadda guriga iska bedel. Adiga waayuu yidhi xatabadda guriguu sheegaya odagee nabaday. Mid kale u guursaday Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Odaygii waa soo noqday, Ibraahim wuu yimi, xaaladiina ka waram. Kaase waxay ku tiri alxamdu lilah, nimcatu rabbi baan ku jirnaa, hadda ma haystaan waxay cunaan iyo waxay cabbaan, nimcada allaan ku jirnaa. Wuxuu ku yidhi hadduu kuu yimaado ninkaaga waxaad ku tidhaahdaa xafid ilbaabkaaga, xatabadda gurigaaga si fiican u xafid. Marka uu yimi ay u sheegtay, uu yidhi waa aabbahay, muxuu fariinkaaga tegey? Wuxuu yidhi xafid xatabadda gurigaaga. Adiga wuyuu yidhi qofkuu kugu jeedo, waana adiga qofka uu leeyahay heeso oo ha furin islaanta. Dayro keliyeed waxba ma haysano. Dadka wax haysta oo xoolo fara badan haysta, haddana xoolihii ay haysteen oo faraha badnaa oo wanaagsanaa dayacayoo tuuray oo kuwo kala keenay, waaba xadgudub, xadgudub bay ku samaynayaan. Alaabtii baa laga bedeli, alaab kaloo cusuboo wada deen ah baa la gelin. Kan yar ma fariisto, intaa wuu orday isagii, because deen balaayay gelisay, wax baa ku jira. Markaasa haddana waxaa la samaynay ciyaalkii lama kontaroolo hadday ilmaba meesha yimaadaan, sababtoo ah gurigaasoo kale waa guri aayaddaba ay tilmaamayso marka ay wada raaxaysanayaan. Alla wuxuu yidhi washaarikhum fi lamwaali waalawlaad wacidhum wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruur. La wadaag baa la yidhi, shaydaan baa waxaa la yidhi waxaad la wadaagtaa, washaarikhum la wadaag, fi lamwaali waalawlaad, maalka iyo owlaadaba la wadaag. Maalkana ma u kala socono xaaraan iyo xalaal, owlaadana haddee waxaaba lagu dhalaaba maaragtay iyagoo nooc kale ah, iyagoo marqaansanoo wax wada cunaaya, iyagoo maaragtay xan iyo balaayo ku jira, iyagoo waxay isu tagaanba dee sida gaal iska yeel camal ah oo sida gaalada u dhaqmaaya. Dena shaydaan baa la wadaagaya. Ilaan ducaa loo baahan yahay, dadka kale wanaagsan way duceystaan markii ay maaragtay hataa jamaaca ay sameynaya, laakiin kuwa kan duca ma jirto, duco wax la dhayo shaqadooda maa noocaaseeto. Gurigu qur-aan kama shidnee heesaa ka shida. Guriga ay ku nool yihiin heesaa ka shida, oo waxayba leedahayba anigu heesta waan ku shaqeeyaa, heestaas baaban ku shaqeeyaa, qur-aan kama shidan. Tan wanaagsan meeshay qur-aanka ka shidanayso, midda tan hees baa u shidan. Shaydaan kale baa qaylinaya. Sawdkii shaydaanka kuwa la yiri sawdkaaga ku ceersa wey, wastafzis man istatacta minhum bisawtika, sawdka shaydaanka waa heesaha. Waajlib calayhim bikhaylika wa rijlika, fardooleydaada iyo lugleydaadaaba u adeegso, ceerso kuwa noocaaseet oo kale ah. Washaarikhum fi lamwaali waalawlaad, maalka iyo owlaadaba la wadaag. Wacidhum u yeer, wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa quruur. Shaydaan Dhawaqiisa iyo yeeridiisa iyo waxsheegidiisa wax kale ma ahan ilaa kadis mooye. Adoo meel xillo taagan naftuuna kaa baxdo, taa wey. So markii alaabtii la bedelo gurigii noocaaseeta ahaa ayaa waxaa imaanaysa in loo yimaado, la yidhaahdo marka labaad, stepka labaad naagaha xunxun ay qaadaan waxa weeye, waxaa la leeyahay aaway odaygii? Kaasay leedahay overtime buu shaqaynayaa. Way isfiirinayaan labada tasheedaan, shaqadii baa bilaabatay leey. Maxaa tiri? Kusoo celi. Alla, tan waa maskiin. Midda tan adi horta ilaah kuma waa runtood, iyagaa la cadaabi, kuwa kana waa lala cadaabi. Weliba waxaad malaysaa inay iyagu diinta gacanta ku haystaan hadday sidaas ku dhintaan oo nooca ay ku wada jiraan. Waxay leeyihiin alle muu ku cadaabayo adi, because waxaa tahay qof daacada oo masaakiina. Markaasay labada tan waxaa la rabaa, waqtigii tushuushkaa bilowday, waxaa la rabaa in la kala diro. Waxaa la leeyahay u sheeg. Tan kale waxay leedahay mayma anu u sheegi maayo, adigaba u sheeg. Markaasuu mid war adi u sheeg, u sheeg, naa noo sheegay leeyihin. Waa maxay wax kanaad leedihin? Adi u sheegay, kan u sheegay, run baa looga dhigay. Wi hadda wax jira ma ah, laakiin waa wax iyagu samaysteen. U sheeg baa la leeyahay. Mid baa waxay leedahay dhegeysa qaali, wax baan kuu sheegi. Ninkaaga wuxuu joogaa, wuxuu galaa xaafad hebel, xaafad hebel buu galaa, shaqadaada me. Xaafadee? Xaafad halkaa ku taal. Miyay magac lahayn? Xaafaduu galo, xaafad halkaa ku taal. Ha, hadda waxaan ka cabsanayaa yaa hadhowda inaad tiraahdo heblaaya saan tiri iyo ani ma rabo inaan dadka isku diro. Markaas bayba isku direysaabe, markaas bay dirdirmadii iyo namiimnimadii iyo faasiqnimadii iyo faajirnimadiiba ay ku jirtaa. Maca daalika waxay leedahay waxa inaan isku diro ma rabo. Markaas waxay leedahay may, waan ku aaminsanahay, bal ii sheeg. Mid kale oo iyaga ay saaxiibo ahaayeen oo kooxda liila lowda ka mid ah baa farta lagu fiiqi, kuwa kan isyaro khilaafeen, amarkay qaadan weysay un saam amaro loo diray, because waa askartoodii kulli. Baa la leeyahay heblaayuu waday. Markaasay leedahay way dhaarani. Weliba munaafiq maxaad ku garanayseen? Yaxlifuuna alkadib, dhaar been ah, beentay ku dhaartaan. Waxay leedahay wallaahi iyo bilaahi anigaa arkay, miya aaminays? Bes haddaa dhaaratay leedahay, haddaaba dhaaratayba dee khalaas, shaqo warka ma hayo isagaa. Laakiin geedka kan aas aasay isagaa, fusqiga kan u ogolaaday isagaa, waxaanoo dhan keenay. Hadduu doonan lahaa gabar ehlu kheer ah, ehlu diin ah, maaragtay, alla ka cabsanaysa oo diinta ku dhaqmaysa oo wuxuu alla faray fartoontay, wuxuu alla ka reebay ka reebtoontay, taas hadduu doonan lahaa, maca daalika waxaa dhici kartaba inay bedeli lahaydba isaga naftiisu ehlu kheyr uu noqon lahaa, maaragtay, oo ehlu diin ah inay ka dhigtaa dhici karta. Ilaan sababta qof walbaba way leedahay. Caliyuu ahaa nebigu ku yiri Caliyow, adduunyada oo dhan, isagoo dagaal uu u diray wey, hadda dagaal uu socdo, wuxuu yiri adduunyada dhan macaankeedii gudguduudkeeda lagu siiyo waxaa kaaga fadli badan qof aad wax u sheegto alle adi sababta uu ku hanuuniyo, adi aad sabab u noqoto. Kii sababta noqon lahaa muusan noqonin, kii wax sheegi lahaa muusan ahayn. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Alle waxa uu haweenka ma aragtay uu u taagay raggii in ay iyagu mas-uuliyadda qaadaan, in iyagu ay wadaan, in iyagu guryaha ay dhisaan, inay iyagu doorashadooda ay ku doortaan gabar diin. Intaba ma uusan sameynin. Maca daalika aabihiis baanan ahayn, awowgiis baanan ahayn, qoyska dhan baanan ahayn. Kuwii hataa oran lahaa war ka fadhiiso magaalada, waxa kanaad akhrinaysa waxba kama jiraanoo gabadha la hadli lahaa oo isagii dhalay gabadhii baa waxay leedahay maxaa isku haystaa markii oo kiila war naagtaasaa lama jira, naagtaasaa raacd kan ama raaci naagii waxaad sheegaysa ee naga fadhiiso. Markuu yidhahdo gafuurka ee baarto gurigeeda ee tagto, aabbo wuu i diiday inuu alaabtana iga bedelo, naago kalena wuu la socdaa, ninkan ma fadhiisto, haween kaluu raacaa. Odaygiioo gafuurka buuran yahay baa imaanay, wuxuu ka bilaabayaa dhegeyso adeer, see wax u jiraa adeerow? Haddee gabadha tan waxay leedahay waxaabaa samaysay iyo halkaasna anu shaqo un baan tagaa un, meel kale ma tago, waa imaadaa un guriga. Midda kale Waxay tiri alaabta tan guriga dhan ha liiga bedelo. Xaq bay u leedahay adeer inay sidaa tiraahdo. Ha, xaq bay u leedahay, waad shaqaysaa, haddaad awoodda ka bedel. Odaygee wey odayga, ma oday diineedba, may kaaba qabiil wey, isagaa u baahan in diinta loo sheego. Habarta kalena maba hadli kartaba, islaanta uu qabo waxay leedahay naga aamusle, bilcaan baa tama, haween baa hadasha, waa kuwa haweenka ku ciyaara. Naga aamus, adoo haween baad hadlaysaa, aamus, ma hadli karto hooyadeed. Kanna de waaba kaaba qabiilba. Adeer gabadhu dad bay ka dhalataye, haddaadan si fiican u dhaqan karin haddee iska fur. Guri buu rabaa inuu kala diro, cid isqabto wada joogtuu rabaa, iska fur haddaadan u dhaqan karin. Oo dhaqanku waa maxay? Iyaduu la safan yahay, wuxuu leeyahay guriga kan wax uga bedel, ka bedel guriga. Waa qoys noocaaseeta ah, waa dad diin aanan haysanin, waa dad u dhaqma sida shayaadiinta gaaladoo kale ayay u dhaqmaan. Soo marka waxaa dhacaysa tiibaa madaxa loo gelini, fitnadii gurigii baa bilaabanaysa. Marka waxaa la leeyahay maxaa ku dhigayba horta oo gurigaad fadhidaaba isagaad bariis ku karisaa. Markuu shaqada aado soo bax, iska soo jimicso oo halkaa kafee ku soo cabo, halkaa sii maro, meeshaa ka sii dhaco, balkaale dadka arago, dadka dhexgal oo maxaa reer baadiye kaa dhig, maxaa gurigun ku fadhiisiiyey? Walaa tabarajna tabaraja aljaahiliyati aluula, la ilmaam kulu cadh reer diina maa kuwa. Waxaa la rabaa inay soo fiirsato naaga qaaqaawan, niman qaaqaawan, kuwa meesha socda iyo xan fara badan. Xantu waa hadalkoodaba horta. Xanta sideedaba iyagu waxay u tahay hadal. Afka markay kala qaadaan waxay ku hadlaan waa xan, kelimad wanaagsan ma yaqaanaan. Kuwa waa labadii markuu baxo shaqaduu aado, waxaa namari annagaa kafee meelaha kaasoo siineen, gurigun bay dhex fadhidaa, intaa waxun bay xaaqaysaa, waxun bay karan, odaygii baa maqan, odaygii baa maqan, odaygii baa maqan, odaygii baa malaha tan wax baa u dhiman. In qur-aan la saaray u baahan yihiin, way yaqaanaan qur-aan kaa badiyaan, waa shayaadiin. In qur-aan la saaray u baahan tahay leeyihin, yacni in qur-aan laga saaro guriga inay ka baxdo. Qur-aanka guryuhu ka saaraa haweenka? Subxaana Allah, in qur-aan la saaro ay u baahan tahay. Namar iyo leeyihin way wadaay, gaari yar ay wataan bay ku ridayaan, meel baas bay geysanayaan. Markaasay leeyihin dhegeyso waxaan kuu sheegay, wayba fara maran tahay. Horta qofkaan la hadlayn waa qof fara maran. Markaasay isfiirinaysa leedahay maxaa ku helay faramanaanta sheegay amaama naa dahab ma wadato. Wulusan nasanayn kaa shaydaanka kale ah naftiisa isna ma nasto. Waa fara marantay leeyihin belada, waxay waxba kuma jiraan gacmaha. Hadda waxaa la rabaa shanta farood in la buuxiyo, furaantiyaal, diamond, jini, waxaan la garanayn halkaa ilaa iyo maarata xusulka in la geliyo, waxaa la yidhaahdaa jijimo, kooro waaweyn in laga lulo halkaan oo kale. Waxaa la rabaa in laga dhiga sida masaayadii oo kale. Masaayada miyadan arkin oo Africa markaa tagtaan oo kale, wax unbaa ka lusho intaa oo dhan, wayba fara marantaa la leeyahay. Tanaan la hadlayn, maxaa fara marna na aawo dahabka? Mid baa dhees isug isug isug, meeshiina ha ka kicina, isug, saan yeelna hadday kama harni karno, waa saaxiibteene, saan yeelna. Business yaray wadataayo dahaba mog. Gurigii bay tegaysaa, markay qabanaysaa waxay usoo qaadaysaa laba sad oo dahab, say usoo waday u keenaysaa. Waxaa leedahay qaado, si aan ku yeelna garan maynee, waktigaa doonta iska bixi, waktigaa doonta beentooda. Beriya ilbaabka taaganya, berita oo ugu horeysa ilbaabka gurigeeda taaganya, ninka qaaday le, maxaa kaa gala, isagaa shaqeeya, ka qaad. Muxuu kuu qabaa ninka kan hadduusan dahab uusan gacmaha kaaga buuxin karin? Dhig halkaa dhig. Haddii kale gabar yar baa tahay, intaaseeta leego daankeeda sidaaseeta uu yahay oo cado, nin kasta baa maaragtay oo ku jeclaan kara oo ku guursanayo, meesha ku dhig u dhig. Wallahi runtii way qaadanaysa. Kaasaa leeyahay gasho kuwa kan gabdhaha asaagaa islaamaha yayan kula yaabine, xiro dahabka kan. Waa kuwo beri laisaga daba imanaya hadda, beri bay soo socdaanoo maalin dheer ma ah. Waqtigaa doonta iska bixi, Waa gelin in la gelinsiiyo unbaa la rabaa keliya bas. Dahabkii bay qaadanaysa. Hadhowdii bay waxay leedahay, fiiri macan, waxaan rabaa inaan ku weydiiye, adi horta ma i jeceshahay? Markuu guriga yimaado, hadda waa intuu gurigiisa ka tagay bay ka shaqaysteen. Markaasuu leeyahay, waan ku jeclahay. No, isaga reero nooq buu kamid ahaa marka hore oo kale, ma dhaamin reer diin ma waheen. Waan ku jeclahay. No, seen kuu jecleen, waabu ku guursaday. Waxaan soo qaatay labadaneeto oo sadoo dahabkan soo qaatay, marka kuwaana waxaan rabaa inaad iga bixiso. Yaa qalbadiisa kala furo, yaa markaa qalbigiisa kala furoo fiiriya waxa ku jira. Ilkaha buu iska caddaynaya, ma ogiye haseka inuu dilaba. Niyaddiisa marka la fiiriyo inuu dila dhici kartaba, laakiin ilkaha uu iska caddayn, waa munaafiq ilaa isaga naftiisa. Kaasuu le, dhib male, waa iska bixina, laakiin hal inaad soo qaadatay ahayd. Day day day, ani maku dhihinoo hadal ha ka keenin, hadalba ha ka keenin, soo kuma dhihin. Ma dahabaan qaataad ka hadlaysaa haddana? War waxa kan iyo qarashka kan iyo waxaan la gelaayo may sadaqaystaan, may iyaga ku noolaadaan, may familigii maaragtay dhalay ay u diraan, may masaakiinta siiyaan, may xajka ku aadaan, may diinta ku bartaan, hataa iban oo jaamacadihii koleejihii wax ooga baxaan, because 50,000 iyo $60,000 wax walbay qabataa. Male isagii waa lagu jiraa, waxba uma dhigmaan. Waxay leedahay dhegeyso, midda kale way u imaanayaan maalinta dambe haddana waxay leeyihin dhegeyso, maxaad haysataa horta? Intaas buu shaqaynaya odagaaga, maxaad haysataa? Mayo, xoogaa buu meel noo dhigaa, intaasna bal hadhowdii haddii aan si aan maaragtay ilo meesha tan laguma hayn karo, waa aragteen oo inaan iyagii baan la hayn karin, iyagii iyadii nafteedii baan la hayn karin, oo isagaan la hayn karin, oo haweenka meesha joogaan la wada hayn karin. Iyana waxay usii cabsanayaan ciyaalkoodii oo waxay leeyihiin ciyaalka kan lama hayn karo. Dee ciyaalka idinkaa dhala, geedda mirihiisu dhala, seed u haynaysaan? Idinkaan lidin hayn karinba, idinkii baan lidin hayn karinay, see ciyaalkiina u haynaysaan? Kasle inaan tagnaan oo lacag buu meel dhigtaaba, wax buuba seefgareeyaa hadda. Haa, way kuu dhamaatay la yidhahda, gebigaabu way kuu dhamaatay. Kaasay leedahay, maxay say iigu dhamaatay? Waa kuu dhamaatada shay soo maxay? Ma ninkaad u ogolaatay inuu wax dhigto? Naa mid kaluu beritu kula guursanaya. Alla tola ay armidatan heedha, maxaa doqon kaa dhigay? Maxaa doqon kaa dhigay? Nin looma ogolaado shilin shilin kale inuu ugu darsamo, hal daalar daalar kale inuu ku daro ma la ogolaado. War ma maqlaysaan horta mise keligii baa iska hadlay? Ya sabuurada iska istaagto, waxaan isleeyahay de inaan daalaan ka cafiya. Waxaan leeyahay ma keli, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Nin baabad u ogoshahayba inuu wax dhigta meelaha. Heblahay u sheeg, la hadal, la taliyayaal bay qabaan. Ilaan guriga ninka waa looga dambeeya. Markuu baxo jin kalaa yimaada meesha oo ku qaxweysto oo ku casariyeesto oo guriga baabi'intiisa ka taliya. U sheeg baa laleeyahy, u sheeg, war la-aan baa heesay. Naa heblaayo ma aragtaa, ninkii wuu ka tegey. 10 baa la tirinay, iyaga ay hore oo usoo direen, iyagaa hore usoo diray 10-ka. Waxay leeyihin heblaayo ninkii wuu ka tegey, xoogaa yar markuu helay buu wuxuu ku yidhi, wax baa noogu soo qabanayaayo, waxaan la aadayaa halkaaseeta iyo Africa. So Africa markuu tegey naag buu soo guursaday, wuu soo noqday. Run waysay sheegayaan, wuu baxay, Africuu tegey, because midda tan lama hayn karo. Hadday iyadu isjeclaysiin lahayd, hadday iyadu noocaas samayn lahayd, wax wanaagsanay samayn lahaysaan. Laakiin ninka kan yaa u diiday inuu laba guursado? Yaa diiday inuu saddex guursado? Yaa diiday inuu afar guursado? Fankixuu maa taaba lakum min annisaai mathna wa thulaatha wa rubaaca fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan. Adaa haysan waaye, adigii baa haysan waaye.
Nimanku hadday arkaan haweentooda inay u dhaqaaleynayso xoolaha, ay wax walbana ay ka maqlayso oo ay ateecayso amarkiisa. Laakiin kuwa wax wey kuwa wanaagsan maaha kuwa kan kuwa loo soo qaado. Labada tan isma dhaamaan. Bas o walba ma ayan haysaninba ninba. Xagga markuu tagana mid kale wuxuu arkay iyada ka sii cadaay oo qoftu waa isku dhahaysaabe, way ismaskiininayana, waa mid kaloo dalne, mid kaloo xag ku qabani, khalaas. Ina markuu ku qabtiyo uu soo noqoni, heblaahi maartaa le mid buu. Nimanka ka waxba looma ogolaado. Maxaad ka taqaan hadda magaalada tan inuu laba kale ku qabo? Wax aad ka garanaysa male. Ninkayga, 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 ninkayga unbaad ku haysaa, meel ka fadhiista le. Nimanka waxa looma ogolaado, shilin ha u ogolaan, bcause iyagaa diraci u baahan. Sabtidan soo socota aroosaa jira oo shayaatiina sida kooda iyaga lagu furay oo kale in la wadaa la rabaa, diraca u baahan. Hadday kasii daran tahay markay dhasho. Cunug baa yimi, way dhashay, markaasaa leeda, ani ma bixi karo, ma idin raaci karaa caaway, kii yaraabaa ma aragtay rabaa inuu ahaayo. Aabihii soo ma jooga? Haa, naamaadi keliya dhale may u dhiib, ha haysta cunugiisa. Ma hal habeen buu ka hadli karaa oo aad isu soo fagaareynayso oo borinka kan aad ka baxayso? War kalaa haysta kan shanta galabnimo shaqada ka yimi, wale war kalaa haysta isaga naftiisa. Markuu quweysto, labisto oo uu isleeyahay isaga naftiisa kuwa meelaha iskala soo sheekeyso shayaadiintaada ilaa masaajid uma socde, waxaa leedahay wuxuu u imaanay iyadoo isxirxiraysa leedahay, gabdhaha imartiqaada caawa, gabdhahaas hataa rabaa inaan aado, oo cunugkiyaa uga tegaysa cunug. Fiiri waryaa, wax ma kuu sheegaa? Wax badan baan kuu samray, hadda ma igala hadli kartid cunugaaga. Ma heesan laada hal haween? Hal haween ma cunugaaga heesan laada? Maba igala hadli kartid aa laleeyahay. Maxaa kugu dhacay? Jooji abo, waxaa sheegad wax kalaabaad soo wadaa. Markaane xageed ku socotaa? Cunuga caanihiisaan meesha kuu soo saaraya, markuu soo kaco caanahaasi deebarka sida looga bedelo oo waa taqaanaa de, waawkaas cunugaagi wey, cunugaad heesan laada. Markaas waxaa imaanaya, wuu ku qeelinaya, wuxuu leeyahy, may, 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 waxaas ma jiraan, no, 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 adi faastaad ku socotaa, gabar yahay, faastiaad ku socotaa, gabarida dheereeyaad wadataay, waxaan kama shaqeeyaan aniga dhinaceyga. Ee heeso xoogaa wuxuu iska doonayaa raganimo, wuxuu isleeyahay waar islaanta. Mid qaraabadiisa ah oo kuwa shayaadiinta kamid ahaayo qaaqaawanaayo isla boodboodaya bay wacaysa, heblaayo kaala igala hadal, wuu iswaalwaalayaa xoogaay, hebel baa haa, anigii iida ma soo wacayso. Gaariga soo qaan jawse soo socda, ilbaabkay soo istaagaysa, ilbaabka garaac, markaas ilbaabka ka furaaya, mise horaadka dhanba waa wada qaawan tahay iyadoo dhan. Markaas leeyahay, in adeer ii war, waa wilisxaagareynayba iya laabta iyo laabta bay isa saareen, ii waran, waa lasii dhudhunkan weli sida shimbiraha oo South America joogo kalmaad afka guduudana waa lasii dhudhunkani. Hay, ii war, fiican, haa, oo maanta waa soo dheeraatee. Maya, aniga heblaaye iyo gabdha halkaasaana martiqaadayo, wax saasaa ma maqnaaneena. Kii yaraa siduu kuu yahay? Waa fiican yahay, wuu iska jiifaa. Haa, kaa yar noo ilaali, saacadaa maqnaaneenaaye, maca aboowe, aboowe, aboowe noo hay kaa yar bas, waa dhib ma lahu leey. Islaanti meeshay taagan tahay, naagta wuu isku nanabinaya, ma qabo, ma qabo. War laba qof oo xaaraan kala ah hadday istaabtaan, waxaa ka wanaag badan inay is salaamaan ama jirkoodu istaabto. Qof halkaa dhakada laga saaray musbaar oo misena lagu garaacay, xanuunka musbaarkaas ka warama, qof maskaxda musbaar looga garaacay, kaabaa ka wanaag badan. Xaaraam. Marka labada qof ajnabi kale ay is salaamaan, 36 neerve Nerviska waad garanaysaan, xididada dareenka jirka baa markiiba istaaga. Istaaga yacni waxa weeye xaadi baa taagtaagmanaysa timihii jirka, because waxaa la isugu talagalay labada tan istaabashadooda istimtaac. Waxaanan istimtaac ahayn isuma taaban karaan. Waa wax isa soo jiita ragga iyo dumarka. Waxaa la isu baneeyey labada ah isqaba un keliya inay isku raaxaystaan, laakiin kuwa kan markay istaabtaan waa nooc ka mid ah raaxadii. Gacan ka salaantaya, jirka isku xoqxoqdaya, kuwaaba garbaha qabsadaba oo reer magaalka ugu sarreeyaba ah, naaguusan qabinuu garabkeeda heestaa. Naar buu garabka heestaa, naar buu garabka ku dhegan yahay, naag ma ahayn, naar buu heestaa. Marka waa wax aad iyo aad yaabul, wax aad iyo aad u qaab daran. Waxaa marka dhacda inay israacaan oo ay baxaan, keligii meesha looga tago, oo arooskeedii sida iyadaba hore loogu dhigay oo fusqiguu ku bilowday mid lamid ah in la geeyo. Khalaas. Soo markay macalimad noqoto marka, oo iyana meelaha ay kusoo ciyaarto oo kusoo niiniikiso oo qurunkii, baktigii iyo wixii iyo dembigii iyo dunuubtii kuwa hore ay u galeen oo kale ay sameyso, waxay ku darsamaysaa haweenkii xuxumaa bay seem la noqonaysaayo, iyana kuwaasoo kale ay noqonaysa. Marka iyagoo kale ay noqoto oo la tababaro, la tacliimiyo oo la ogaado inay tahay qof aan meelay ka soo noqoto ayan jirin, baa waxa bilaabmanaya sida guriga looga saari lahaa oo loo kala furi lahaa labada tan, because waxay u baahan yihiin wax ay marna mar walbaba ma aragtay available ah, like ay wadan karaan anytime ay wacaan diyaar ah, waqti kastay u tagaan raacaysa, meel alla meeshay aadaan shaqadooda, ilmo aanan shaqo ku lahayn, guri aanan shaqo ku lahayn, oday aanan shaqo ku lahayn, cid ay u aabayeelayaan ayan jirin. So marka hadda dhanka kalea rabaa in loo rogo. Waxaa la leeyahay seen yeelnaa aan u kala furnaa labada tan. Markii la dhaho seen yeelnaayoon u kala furnaa labada tan, mid baa waxay odhanaysaa aniga ii daaya, anaa aqaana, ii daaya. Gurigay imaanaysaa waktiga odageeda uu joogo. Markaasaa markay aragtaba waxay leedahay, alla inaadeer ii waran, laabtii iyo naasihii iyo xabadkii iyo wixii bay saaraysaa oo isagii dhan bayba saas isugu soo qabanaysa. Tan yar meeshay fadhidaa hadda ujeeda, gabadhaa noo ilaaliya, gabadhaas ina adeerteena naag kale ha ka raacan, naag kalena ma taaban kartid, iyadu naag ma ah. Midda tan isku lalminayso saa xabadka ooga gashay miya ma taaban kartid. Yaa suu ogolaaday guriga kan inay imaato? Maxay soo doontay? Because waxba ma la kala laha. Waxa markay fusqi yihiin wax la kala leeyahayba male. So iyada sidii bay samaynaysaa. Markaasa tan xoogaa hinaasaa gelaya, waxay leedahay maxay isugu kakabinaysaa ninka kansaan? Markaas leedahay haa. Markuu uu baxay leedahay, heblaayo dhegeyso walaalay, ani waan kaa shakiyey. Beledii baa bilaaban rabta hadda liisla baray. Marka filimka wixii liisla wada arag, ani waan kaa shakiyey, waxna inaan kuu qariyo ma rabee, waxaan leeyahay ninkaan aad isku lamaaninayso iska dhaaf, gabar fiican baa tahay sidaada kale, laakiin ninkaan san kasoo gelayso oo mar walba waad xabadka saaraysid iska daa. Markaasaa leedahay ani walaalkay waay, xaaskaaga cuudu bileyso. Yaa laga cuudu bileystaa? Iyagii baaba shaydaan ah. Tandhehayso cuudu bileyso iyo kan midaan oo maaragtay la ammaanayo oo la leeyahay shaydaanka iska naarda. Shaydaanka sidee loo naaraayo? Shaydaanka kan looga nabadgalaa iyagaa min aljinnati wannaas ah.
Shayaadiintiiba iyagaa ka mid ahbay. Hilibkay bini aadan ka yihiin insidekii waa shaydaan meel fadhiya, shaydaan meel fadhiya wey. Soo marka shaydaan shaydaan kale siduu oga cuudubilaysani? Cuudubilaysiga ama shaqeynaya, fastacid billaah, markaa ma shaqeyso. Labadaba waaba shayaadiin. Subxaan Allah, shayaadiin wey. Way baxaysaa, waayahay leeda, iska tegaysa, iyada ilaalsanaysa. Markii aado oo dukaanay wax ka soo gadanayso, sida dukaamada waaweyn oo laga soo adeegta, gaarigeed yaraa bay qaadatay, waxaad leedahay cidda usoo adeeg ma dukaan bay iska tagtay. Tii baa soo arkaysa, way usoo dabamaraysaa, gurigeeda imaanaysa, albaabkii gargaraacaysa. Odaygii baa ka furaaya, kii guriga iska lahaa. Waxba dhaama haynaadan iyagu haa fiican, heblaahi ma joogtaa? Maya, way yeero baxdayoo suuqay aaday. Haa, ma sugi karaa? Haa, soo gal, iska soo gurigaaga waayuu leeyahy. Because gurikan guri diineed maa, waxba ma la kala lahaa anyways, wax la kala leeyahay male. Wuxuu leeyahy iska soo galo, fariiso. Way fariisanaysa. Inta inay ku ekaanaysa maad malaysa? May. Tikniigooda waxaa ka mid ah haweenka telefoonkeeda la soo baxsa, waxay leedahay waan daahsadaye, bal waan wici. Tii bay garaacaysa. Hallow, ii waran? Fiican qaali. Oo haddee gurigan imiyo intee joogta? May, gurigan kaa soo doonay, gurigana ma joogtide. Maya, suuqaan soo aaday. Haa, ka odaygaagaa joogay gurigo, waxaan eri waan iska sugay intay imaanayso, oo wuxuu yidhi soo galo, fariiso. Taxi soo raacay, taxi waxay wada horta meesha dhigi, gaarigii iska dhaaf warkiisa ee maalin meesha ku baarkin gareysa iska dhaaftay. Waxay leedahay hayaay, haddaa walisi soo galay. Taxi ku imaani gurigeeda, tiyo daqiiqad hordeysa waatan gurigay imaani. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ya waa shaydaannimo wey. Sakan bay guriga ku imaanaysa. Gaarigii baarkinuu yaalaa hadda, waxay waday iyo waxay adeeganaysay iyo afarta xabay gacanta kusoo qabato unbay soo galeen. Tagsiila waxay leedahay adreeskaasay tigee hebela, dhaqso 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 ii dhaqso. Furihii gaariga jeebka ugu jira, xaafadda imaanaysa. Mise tii baa fadhida. Kaasay leedahay hay oo waaba soo oroday, maxaa isu soo dhibtay? Kaasay leedahay maya, male, soo bax bal inaan kula hadlaan rabaa. Nayaa dhegayso, gurigeyga anoo ka maqan ha imaanin. Ha sheekadaas ma hadda ii keenta, ha imaanin gurigeyga anoo ka maqan. Mar labaad baa lagu celin, waxaa la odhanay cuudu bilayso. Ona ninkaaga maxaan ku fali? Cuudu bilayso. Shaydaan maa shaydaan ka cuudu bilaysanay? May. Kay ka tegeysaa? Waxay lasaan isna waxay leedahay oo waa gurigaada, naaga guriga kan kama furi kartid, naagba guriga kan kama furi kartid. Sidaad waxma maqlaysaa? Naag guriga kan qofka soo gargaraa waxba ha ka furin. Naadaa watay naagaha kana walba. Isna wuu iska rabaa inuu iska eego dee naaga oo maaragtay markii laba qof ay meel ku wada kala yeestaan oo rag iyo dumar kale ah meel cidla isla fadhiistaan, yaa saddexeeye? Shaydaan. Labadu markay shaydaan yihiin, shaydaanku muxuu kasoo doonaa marka? Labadaba markay shayaadiin yihiin, kan ninka ahna shaydaan uu yahay, kan haween ahna shayaadiin ay tahay, de shaydaanku muxuuba kasoo doonay? Iyagaaba shayaadiin oo isugu filanba, iyagaa saddex ah, iyagaana laba ah. Shaydaanku danka ma laha, waa kuwa tababaray wey, tababarkiisii bay qaateen, khalaas, den danka ma laha. Then waxaa imaanaya markaa fuxshigii kale oo faraha badnaa. Waxay isku dayeysaa inay ninka kan xaggiisa ay ceshato, ay aragto inuu kan. Markaas waxay leedahay dhegeyso, waktiyaa mararka qaarkood u baahannahay. Dadka wanaagsan muxaadaray aadaan, waxbay soo kororsadaan. Labada qof oo isqabto wanaagsan intay gaarigooda qaataan bay muxaadarooyinka tagaan masaajidka u dhow oo maaragtay musa waxay dhegeystaan muxuu ahaa qolalka islaamka ayay soo galaan oo diinta ka dhegeystaan. Waxaan leeyahay intee adna Banaankaasaan ka casheynaynaa caaway, annagaa ismartiqaadeena, moviena waan aadayna. Tii shayaadiinta mid kamid ah baa soo wacayso, waxaa leedahay, maanta maxaa kuu barnaamij ah maanta? Ahaa, maya, aniga odaga waxaa rabnaa inaan movie. Allah abaayay, anna aan idin raaco. Dhibaato kalaa soo socoto. Anna aan idin raaco. Haddaan raacayso isagaan weydiinayaa oo heblaayna inayna raacday rabtaa, misagaa dan kale, isba waa shaydaan kale waayahaylo. Markaas wuxuu leeyahay mararka inuu is adkeeyaa dhici kartuu dhaho, may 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 may, nama raacayso, nama raacayso, nagada aniga adi keliyaas raaceen oo kano anagaa iska soo baashaalayno, iska raaxaysanay. Markaas wuu diiday, naga dhaa, wuu diiday, wuu diiday. Ha, okay. Maalinta kale soo noqonaysa, waxay leedahay, walaalay dhegeyso, gabar walaashayaa tahay, inaan wax kaa qariyo ma rabo, inaan gurigaaga kaa diro ma rabo, in wax adi dhib kuu keenayo aan kuula imaado ma rabo. Hebel oo ninkaaga ah, walaalay, dad walaalaa nahay isku fiican, ninkaaga iga cesho. Wax oo hadda ka og yahay malesay, ninkaaga iga cesho. Maxaa tiri? Hadda ani walaashayaa tahay, waxaan kuugu imaaday, ani haddaan naa kale ahaan lahay shaqadeyda ma ahaateen oo soomaarkan haweenka inay nimanka kala qaadaan, mida shaqadeeda ma ahaateen, laakiin adi walaashayaa tahay, qofaan wax wada cunayaa tahay, qofaan isku fiicanaa tahay, marka ani been makuu sheegi karo, ninkaa iga cesho. Tii shalay feeraha xabadka saaraysay iyada maa ya laabta ku qabanaysay oo tanna ay u sacbatumaysay, wixii baa marka waxay u muuqanayaan wax ma aragtay oo run ah bay oola muuqanayaan. Islaantan feeraha uu saarayo gurigaaga joogtay maalin dhaweed, misena hadda sii socotay oo kan saana waxbay isu keenkeensani oo saas ay samaysay, waxay leedahay khalaas, waa runteed, malaha wuu jecel. Way baxaysaa. Waktiga tan marka uu guriga imaan rabo, midda dhehaysa ninkaaga iga cesho, waktigu guriga imaan rabo meel ay u malaynayso inay ka arki karto oo guriga tooskiisa iyo eeriyaday u badan tahay ah bay uga hortegaysaa. Kan war ma hayo moogta, way weydiinaysaa, hebelow ii waran, fiican, kheeraba. Waxay rabtaa iyagoo isla taagan in la arko, labadooda isla taagan in la arko. Intaa wey waxay raadinayso. Tii kala arkaysa markaasay leedahay, haa, waaba kan la taaganba, ilaan wax kaluu dan kaluu lahaa, dan kaluu lahaa, dan kaluu lahaa, dan kaluu lahaa. Gurigu soo galaa, markaasuu leeyahay, haye hana ii waran. Markaasay, war ii warantaada miyaa halkaas soo fadhiisa? Maxaan ku weydiiyey, maxaa gabdhahan lagaa siiyaa adi sidaada aad oogu meermeerasataa baryahan? Waan kuu jeedaa, ma fiicnide, maxaad oogu meermeerasataa? Gabadhee? Gabadhaas heblaaye ah, mar walbaba iyadaas unbaad u badan tahay, ani waama kaa shakiyey, see wax u jiraan? Markaase wuxuu leeyahay, waa walaashay dee, gabadhaa saaxiibta adiga, gabar walaashay waana seeya, waa walaashay, waa walaashay, sheeko, waa walaashay. Ma kuga arki kari mar dambe, ma kuga arki karo adoo la taagan, ma ku arki karo adoo wada, ma ku arki karo. Okay, saas maa garataa bis, okay, way kuma arkaysa. Maalinta dambe kan oo waddada socda Ayay arkaysaa ilan gurigan in la kala diraa la rabaa. Waxay leedahay Cabdiyow, Caliyow, Yuusufow, Maxamedow, wareeba uu magaciisa yahayba daa saladka ah, sawirka ah isaga naftiisa. Ha walaalow, telefoonkaaga hal mar isticmaalo, telefoonkaygii baa iga halaabay. Maxay rabtaa telefoonka inay ku samayso? Gurigiisay rabtaa inay wacdo, naagtiisay rabtaa inay wacdo. Naagta la yiri waa agteeda hamari. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Telefoonkii ka qaadaysa markaasay guriga wacaysa. Iyadii markay telefoonka aragto waxay isleedahay waa odaygaagii. Halow markay dhahdo ay leedahay, haa abaayo, fiiri hebelaan waddada ku arkay oon telefoonkiisa ka qaatay aan kaa soo wacaye, waxaan rabay inaan saas iyo saas samayno berito. Waxaan jirin bay u sheegaysaa, ma i raaci kartaa? Telefoonkeygii baa iga dhintay, baterigii baa dhintay. Taa yaray guriga joogta waxayba leedahay oo hadduu wuxuu keenay inuu telefoonkiisa hadaasi islaanta waxay sheegaysa waa waranba. Guriga markay imaado waxay leedahay, dhegeyso, ifur, ifur. Seen kuu fura? May, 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 anima bes maba ku rabo, ifur. Nin naaga badan baa tahay, shaqo mi isku lihina, ifur. Naa cuudu bileyso xawkum. Maya, may. Hadday cuudu bileysato iyo hadduu isaga cuudu bileysto iyo waxba kama shaqeeyaan, because labadooda waa shayaadiin. Ifur, inaa ifurtaa jirto, si kaleba ma leh. Saas maa garatay? Haa, okay, dan waaya, haddaa saas garatay dee waan ku furi. Ma jirto in oo labada caadiliin ah laisu yeero, in laisku celiyo, in familiga maaragtay sida diinta ay tilmaantay de ahlu diin ma ah kuwaas, sida inaan noocaas loo dhaqmo iyo waxaas dhan ma leh. Furin maa garata? Ha, haddaa furin garata qasab, khalaas waan ku furi. Marka seen ku yaala, ani ma rabo inaan ku dhibo leey weliba inaan ku dhibo ma rabo, inaan ku dhibo ma rabo. Marka waxa weeye khalaas, haddaa furin rabta, gabar walaashayaa tahay, waan ku furi. Laakiin waxaa xujo ah inuu dhaho, okay, den haddaa furin dalbatay oo dahabkii aan kuu gaday, alaabta guriganeeto dhan anaa keenay, adigu waxba kuma lihid, iska bax keligaad. Isaga naftiis mid diin hore u yaqaana ma ah, warka ma hayo. Dadka wanaagsan Alle wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarisuu nisaaha karhan walaa tacduluuhuna litadhabuu bibacdi ma aataytumuuhuna ila an yaatiina bifaaxishatin mubayina wacaashiruuhuna bilmacruufi fain karihtumuuhuna facasaa an takrahuu shay'an wayajcal allahu fiihi khayran kasiira. Laa yaxilu lakum an tarisu nisaha karhan walaa tacduluuhuna, inaa ku dhibgelisaan, litadhabuu, inaa ka tagsiisaan, bibacdi maa shay barkii aataytumuuhunna aad siiseen, saad u dhibeysaan waxaad siiseen inaa ka tag. Laakiin waa kuwee horta kuwa kan? Ma dad diineed ba? Dad diineed maaha, dad akhyaareed maaha. Waa guri lagu bilaabay weygii aan idinkugu bilaabay marka horeba aan idinkugu sheegay, guri noocaaseeta ah. Dadka wanaagsan dhaqankooda waxaa ka mid a hadduu rabo ninka kan inuu ka tago haween oo naag haween kale uu rabo inuu guursado, uu rabo inuu furo hataa oo iskeeni waayaan, dhibaato aagood ha ahaato, waxyaabo kale ha ahaato, waxa keena uun furiinka ah, milyanis hadduu siiyo kama qaato. $1 milyan hadduu u dhiibo waa xaaraam inuu la noqdo. Allaaba yiriba: wain aradtum istibdala zawjan makaana zawjin wa aataytum ixdaahuna qintaaran falaa ta'khuduu min shay-an, iba shay ha ka qaadan. Wain aradtum, hadday doonaan, istibdala, inuu bedel qaato, zawjan makaana zawjin, haddaad doontaan inaad haween haween kale aad ku bedelataan, haddaad doontaan oo wa aataytum aad oola imaateen ixdaahunna midood qintaaran, xoolo fara badan aad siiseen, falaa ta'khuduu minhu shay-an. Sabab Shay ha ka qaadanin. Ata'khuduunahu, ma qaadanaysaan, buhtaanan, been iyo wa isman, dembi, mubiinan, cad maad wax ku qaadanaysaan? Fa kayfa, sidee, ta'khuduunahu, aad ooga qaadanaysaan, waqad xaqiiqdii afdaa, isaguu gaaray, bacdukum, barkiin, ilaa bacdin, barka kale. Jameec baa isla samayseen, dhididkiini iyo dheecaankiini baa isku darsamay. Sideed waxaa uga qaadanaysaa qofaad hal meel wada seexateen oo hal go' wada huusateen oo xaaskaaga ahayd? Sideed ooga qaadanaysaa? No. Wa akhadna minkum miithaaqan qaliida. Ballan adag wey waxa kale guurka ah, ballan adag wey. It's not like waan ku jeclahay anaa kaa daran. Diin hadday ka maqan tahay, kuwa hadda aan kasoo sheekeynayo noqonaya qofka dhanba. Haddaa kaa noqotana sal ma dhigaysid, cagaha dhulka kuuma surnaanayaan. Cagaha lagama yaabo inay dhulka kuu yiraan. Mar walba hami iyo murugo iyo walbahaar iyo wax baa gelaya, because qofka hadduu uu diinta ka leexdo oo diinta uu ka tago, waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dank. Qofka haddii uu ka tago diinta, maciishadiisu alla ciriiri geliya. Wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa, maalinta qiyaamana isagoo indhoolaa la keeni. Qaala rab lima xashirtanii acmaa waqad kuntu basiir, waxaan ahaa mid wax arkaaya, maxaasaan iigu gashay? Qaala kadalik, runtaa waa la leeyahay inaa hore wax u arkaysay, anigana inaa indhoolo kaa dhigo xaq baan u leeyahay haddeer. Kadalik atadka aayaatinaa fanasaytahaa, aayadaheena adduunyaday kuugu imaadeen waad isilmaamsiisay, sida hadda isu yeelyeelaan oo kale. Diinta waan baran doonaa insha Allah. Hadda maxaa kaa reebay? Hadda maxaa kaa reebay? Soo marka haddaanan diin la baranin oo aanan diin lagu dhaqmin, meeshaas xelle ay dadkan mareen buu guurkana ku bilaabmani, barashadana waaba tii reer maacaleeshka oo maalin dhibid aan kaga soo sheekeynay. Way halkaaseetuu qaadi qofka. Marka wax wanaagsan meeshaaseeta kama imaanayaan, wax wanaagsan kama imaanayaan meeshaas. Soo gabadhii baa la furi. Marka kii wuu furi, wuxuu leeyahay furin maa dalbatay? Ha, khalaas, okay, nabaday. Iyadoo boorsadeeda yareed wadato guriga iska imaanaysaa oo ama isagii baa waxaa la leeyahay markaas mama baxaysa, waxay leedahay waa furaysaa, khalaas, gurigana waa iiga baxaysaa, waan ku furi, gurigana waan kaaga bixi. Diinna ma yaqaanka. Marka wuxuu leeyahay no, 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 guri aan ka baxayo lama arko. See nooga baxanaa waxa kama keenayba materialkiisu dib oogu noqon ani keenay iyo ka baxba waxaa waa iska hadal heelay baad wadaa ayuu leey. Bax adigu haddaad doontaa soo noqon, aniga kama baxayo. Ma bixaysid miya ahaa? Waktigii baa bilaawday marka oo shaqadii dambaa bilaabanaysa. 911. Dagaalkii waktigiisi yaa la gaaray. Marka ma bixaysooma kuwa ku bixinayan kuu keenay le, kuwa ku saara deg deg kuu saaraan hadda kuu keeni. 112 miya Yurub? Annagu dhankeena waa 911. Waad or jaraanjarada saddex saddex ooga degaysa, jaraanjarada gurigaad waxaad ooga degaysaa saddex saddex, adigoo weliba yaan lagu arkinaa lagu leey, yaan lagu arkin, dib damba lagu arkin. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, wuxuu alla leeyahay laba qof hadday kala tagaan, hadda egdiintasay u macaanta, laba qof hadday kala tagaan, yuusan guriga ka saarin, iyana yeeyan ka bixin. Yuusan isna guriga ka bixin, iyana eeyan ka bixin. Weli maslaxo kaloo alla meesha ka wada. Yaa ayuha annabiyu Nebigaanow, idaa waqtigii tallaqtum aad sii daynaysaan annisaa'a haweenka, fatalliquuhunna sii daaya, liciddatihinna iyadoo ciddadeeda tirsanaysa. Kow, iyadoo caado qabta ma furi kartid, waa inay ciddo tirsanaysaa markaad sii daysay. Weli markay caadada ka quweysato waa inaadan galmood la samaynin. Markaaseed haddaad furaysid inaad furto caadada iyadoo tirsan karta. Caadadu waa saddex qaybood. Midda koowaad waxa weeye haweenka caadada ay ka tagtay ama da'da waaweyn ama cudur ahaan ay ooga maqan tahay, waa 3 bilood. Kuwa aanan xanuunsanayn waa 3 caado inay helaan, 3 caado keliya inay ku dhacdo oo 3 quruun. Macnaa waxaa dhici karta bishii inay 2 mar ku dhacdo, waxaa dhici karta bil walba inay maaragtay bishan 2 mar ay ku dhacdo, bisha kalena 1 mar ay ku dhacdo, 2 bilood gudahood baa dhici karta inay caadadaba ay ku dhacdo. Waxaaba dhici kartaba bishiiba 3 mar inay ku dhacdo oo saddex saddex maalmood ay heeso. Soo marka 3 caado ayay ku xiran yihiin kuwa caafimaadka qaba. Haweenka uurka lena ciddadoodu waxa weeye intay ka dhasho. Haddii maanta la furo oo saacad kadib ay dhasho, hadda intii la furo saacad kadib haddii ay dhasho, ciddadeedii way dhammaatay. Haddii haddeer la furo oo 8 bilood kadib ay dhasho, 8daas biloodoo ciddadii ay ku jirtaa, inta ay ka dhalaysay ciddadeedu tahay. Liciddatihinna ciddadu taaseetu. So alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, waxsul ciddata, tiriya weliba ciddada ee leedahay tiriya. Wattaqu llaaha, alla ka cabsada, rabbukum Rabbigiin ka cabsada. Laa tukhrijuuhunna, ha ka saarina haweenka, min buyuutihinna guryahooda, walaa yakhrujna, iyana yeeyan bixin. Hadda wixii cagsi wey, ninka wey kan lala hadlayo laleeyahay haweenka guryaha ha ka saarin, iyagana yeeyan bixin. Tan iyadaa ka saareysaba, midda tan aan ehelo kheerka ahayn iyadaa waxay leedahay maxaa meesha ku dhigay, bax, haddii kale waa lagu bixini. Maa cuudu bileyso oo maxaa waxaan bacagsi, may may may, bax. Soo marka bahdilma hataa meesha ilaa ay xadka ay ka gaareen guriga garbage bag fara badan baa yaala, kuwa qashinka lagu shubo miidan arkin oo bacyada madmadow kuwaaseeto qashinka loogu talagalay bay calalada oogu guri, xataa sanduuq boorsi yar hataa inay siiso uma ogola, kaabi oogu guri u laalaabaysaa, waxay leedahay bacda banaanka nabaday, bac madow nabaday ka socaa laley wiilyo. Markaasuu madaxa xoqani isagoo banaanka u soo socdo. Maxaad madaxa la xoqani? Soo kii aad shalay ku bixinaysa aad ku dooratay sooma ahayn qabiil hebel? Soo tii aad maaragtay meesha fusqiga iyo baktiga geysay sooma ahayn? Soo taad lacagta oogu samaysay inay rag iyo dumar fara badan ay noocaas noqdaan ma ahayn? Ilmahayga xaggee iiga tegaysaa iyo ilmahayga xaggeed iigu wadaa iyo ma aha. Washaarikum fil amwaali wal awlaad. Ilmahan shaydaan baa kula dhalay, keligaa ma aadan dhalin, shaydaan baa kula wadaagay. Ciyaalkii baa halaabay, ciyaalkii North America laguma hayn karo, ciyaalkii Yurub laguma hayn karo, ciyaalkan laguma hayn karo, labadiina ama lidi hayn karin. Adigi yaa ku haya islaantan midda tan shaydaanta ah oo guri kan weysha yaa haya? Ilmaha ma hayn karo, de adaaban lagu hayn karinbe. Kii lalahaa wax buu wadi karaa ama guriguu wadi karaa, isna waa reer maacalish, isna lama hayn karo. Wax ishayaba male. Marka qof walbaba sidiisu u socdaa. Maxaa yaryarkaa loo eedi? Yaryarka kan maxaa loo eedi? Lasma hayn karo. Cilmi iyo wax kheer ahna lagama talin gebi marka horeba ay iskursanayeen noocaaseeto ah. So iyadii waa lasoo diray, banaankay usoo baxaysaa. Maxay ka mid noqonaysaa marka? Shaydaanka lugleydiisa. Sawdkii waa wixii la isu sheegayey, wastafzis man istatacta minhum bisawtika. Shaydaanka markii la sawdkii waxay ahaayeen arooskii gacmaha laisu wada tumay. Waajlib calayhim bikhaylika warijlika. Iyada hadda waxay kamid tahay shaydaan ciidamadiisii lugta.
Ciidamadiisa lugtay ka mid yihiin kuwa fardaha qaadan jiray iyo waqtiga oo meel kale u safri jiray mee gaaray wataan. Ciidamada shaydaanka ay u shaqeeyaan. Iyadii gurigeedii ma laga soo saaray? Kuwii markaasaa ugu dambeysa waxay leeyihiin markay u imaatahay, kiisaan yeela soo ma arkin? Haa, waa ceerin. Haa, si fiicanaa yeeshay qaaliyay. Haa, si fiican baad yeeshay. Way ka tegaya. Dan kale lagama laha marakan, lama soo wacaayo, ma xiriirinayaan, because positionkii ay rabeen way istaajiyeen. Iyadaa wacaas busy baan nahay, meel heblaayaan u soconaa, adigu haddaad wakti haysanoo imo. Ciyaalkii baa iskuulka iga jira ee bas waa de iska joog. Marka goor dambey gadaal ka fahmaysaa ay leedahay, ha, gurigii bay kaa saareen soo ma aha? Ma duldumay, ma dul kale ka naxi, ka saar adna inta kalaad garanaysa. Jaa tababarkii way wadataa, meeshii bay ka bilaabaysaa. Marka hore iyada looga bilaabo ayay ka bilaabaysaa. Soo marka waxaan rabaa inaan wax u sheego inta hadda imaqlaysa oo qolka kan ku jidha Cibaaduraxmaan iyo inta around the globe adduunyada internetka aaladan ka dhagaysanaysa, meel walbaad joogtaan. Haddii diinta laga tago oo diin aan lagu dhaqmin oo waxyaabo kale iyo wixii hadda aan kasoo sheekeynaya lagu dhaqmo oo guurka noocaa lagu bilaabo, ma hagaagayo guriga, ilmahaas ma toosayaan. Aadaabta islaamka guri ay ka maqan tahay wey, guri weeye aan lagu tirinaynin guryaha islaamka. Gurigu waa guri shaydaan, noocaas buu noqonaya. Aabbihii baa jaadkii cunaya, wiilkiisii baa la cunaya, haweenaydiisii baa la cunaysa, gabadhiisii oo qaawan oo surweel wadata baa ag maraysa. Kuwii kalu waxay leeyihiin yaryarkii, naa hore usii wada, kuwa kan ilmaha naga wada, annagaan iska raaxaysanay, movie iyo meelo kala geey. Way sii wadaayaan iyagu, waddadii baa la rabaa in lasii baro. Haween kalaa u imaanaya meesha keenaya. Fiiriya, dib oogu noqdo guriga noocaasoo kale a maxaa ka dhalan kara? Gurigee lagu tiriyaa guriga? May tusaale yar aan idinka siiyo dadka ehlu kheyrka ah, dadka alle uu u nimceeyey. Cajaban liamri lmu'min, uu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam, in amruhu kulluhu lahu khayr, amarkiisa dhan waa khayr. In asaabatu saraa shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraa sabra fakana khayran lah. Haddii xoolo la siiyo fara badan wuu ku shukrini, mubadir ma noqonayo, meeshii loogu talagalay buu ku bixini. Qofka mu'minka xoolo markuu helo, masaakiin wax ka siin lahaaya, wa aati dilqurbaa xaqahu, zake ka bixin lahaaya, xajka ka tegi lahaaya, maaragtay wax wanaagsan oo dadka islaamka ilmihiisa ka nafaqeyn lahaaya, xaaskiisa wax ka siin lahaaya. Waa dad barakeysan wey. Markuu xoolo helo qofka, labada tan wala isqabta oo markay xoolo helaan uu Ilaah barakeeyo oo dadka wanaagsana, waxay aadaan vacationkoodu waa xajka, vacationkooda waa xajka. Spendedkooda, lacagta ay spended garaynayaan, wax ku bixinayaanna waa zakada iyo masaakiintay sadaqo siiyaan iyo kuwa qaraabo ugu xiga, wa aati dilqurbaa xaqahu, ay waxooda siiyaan. Iyagiibaa ka nool, iyagiibaa ka nool, ilmahoodiibaa ka nool, way nuurayaan iyagana. Muxuu ku bilowday gurigaas? Istiqaara. Maxay isku doorteen labadaas seeta qof oo ay isu keenay guurkooda uu ahaa diin? Iyaduna waxay ku dooratay, idaa aataakum, hadduu idiin imaado, man tardawna, midaad raalli ka tihiin, diinahu, diintiisa, iyo wa khuluqahu, dabiicadiisa, fazawajuuhu, u guuriya. Nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam, in lam tafcaluu, haddiidan saas yeelin, takun fitnatan fi lardi, arladu waxay ahaanaysaa fidno iyo wa fasaadun cariid, fasaad fara badanna wuu imaanay. Kuwa hadda ka sheekeynayo wey. Haddaan taas laisku dooranin, wallaahi alcasiim, waxaa imaanaya fasaad fara badan haddii sunnaha laga leexo.
Isku mid ma aha. Allaha laga cabsado, guurka ha la hagaajiyo, aadaab ha lagu wada hadlo, ha la joojiyo waxa la haddii kale kuwa hadlaynay iyo kuwa lamid ah baa la noqon dhammaanba. Bal ninka xaaskiisoo qaawan banaanka u diray waaba dayuus, ama uusan garanayn meelay ka imaataba ka hor imaataba iyadoo socoto. Isagoo shaqo ka imaado wuxuu arkayaa xaaskiisoo nin la taagan banaanka taagan, weliba waddo taagan. Markaas waa kana odaygeygii, odaygeygii waa kana isla sii fiican yahay weliba. Markaas kaa caddeynaya le ha ii waran brother, brother kiis ahaa brother ii waran. Gabar wanaagsan noocaas ma samayso. Ciyaalkeedii, gurigeedii iyo odaygeeday raaci ka tahay. Wakullukum raaci wakullukum mas-uulun can raaciyati. Qof walba waa raaci, wuxuuna raaci ka yahay wixii la raaciyey. Shaqadu way kala qaybsantahay. Haweenkan ha layska ilaaliyo shayaadiinta, ragga kan ha layska ilaaliyo shayaadiinta. Wax ha loo sheego, ha la waaniyo. Qof walbo maaragtay, wa andir cashiirataka alaqrabiin. War kan cidda wax kuugu dhow, kuwa kuu dhow, qaraabo kuugu dhow, wax u sheeg. Alla wuu ku weydiina haddii kale. U sheeg xaqa, u sheeg. Marnaba ha ka cabsanin hana ka xishoonin xaqa in la faafiyo. Qofku ma aha inuu ka cabsado ka xishoodo. Waxaa la yidhi qofka hadduu war badan yahay, kasratu maaragtay kalaamka waa qaswatu lilqalb, qalbiyadaa ku qalala. Laakiin hadduu xaqa ka aamusana waa ahlu naar. Xaqa isagoo arkaaya hadduu diido, maxaa kaa manciyaa laleey? Adoo aqoonteeda leh, adoo og dhihi kara noocaaseed, maxaa kaa manciya inaad tidhaahdo noocaas iyo noocaas? Xaqa lagama aamuso, lagama aamuso, lama qariyo xagga, waa la sheegaa. Maxay kugu samaynayan bini aadam? Runta u sheeg. War qofka kan hadduu gafuurka buuro, isagaa isu gafuur buuran. Adigu xaq baad ku socotaa, xaq u sheeg. Uktiyay saan diinta ma dhigeyso, sidaan saan ha lagu dhaho haddii la doono. Animaa ku dhahay ii sheeg, maxaad igala soo doontay, maxaa sida tan, waxay doonta ha akhriso. Adiga sabarkiyaa lagaa rabaa qofku wax sheegaya tahay, laakiin ha ka daalin. Koleyba kaama daalaya, anu waa kuu sheegaya whether you like it or not, because waxaad adigu og tahay ma oga qofkan. Nolosha soo socotoo dambe oo aan laga dhimanaynin, laga duqoobin, laga dhammaanayn, warka ma hayo. Quusasho waxaa ugu dambeysa ehlu naarka marka la keeno naarta iyo jannada dhexdooda malagi mowdka, macnihii mowt, malag yaan oran, macnihii mowt marka la keeno oo la weydiiyo ehlu jannaha ma garanaysaa, ay yidhaahdeen haa waa mowt. Ehlu naarkii la dhaho ma garanaysaa, waa mowdkii. Wan baa laga dhigay isaga dhanba waa la qali. Khuluudun falaa mowt, khuluudun falaa mowt. Waad waaraysaan, waad ku waaraysaan jannada dhimasho la'aan, waad ku waaraysaan naarta dhimasho la'aan. Qofka markuu dhaawac wax badan gaaro oo saan oo xanuun xun uu qabto, wuxuu yidhaahdaa yaa qaarkood maarata ehlu shayaatiinta waxay yaa nafta kaa qaada xanuunka kan. Kuwa ehlu shayaatiinta saasay u hadlaan moogta. Waxay ka doonaan inay dhintaan, bas xanuunkana baaba'ayay ka wadaan, because ma ogu meesha kaleba kaa lagama dhimanayo, wax dhimanaya lama arko, xanuunkiina waa joogto. Kaamaan u shaqaysano marka. Haddaad dadkaaseeto wax aad garanaysaana ka qabta ummadda, haddiidan garanaynina idinka ha noqonin. Aquulu qawlii hada wastaqfiru llaha lii walakum wastaqfiruhu inahu huwa albaru raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka dambe aan imaanayana waxaan ka hadlay ragga qaabka daran iyo waxa ay ku sameeyaan haweenka.
Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay hanaga kuwaa dhan hanaga mariyo gebigood. Ilaahay go free. Asalaamu calaykum.